Markab nooca dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa saacad ka hor gacanta ku dhigay dabley hubaysan oo dhowaan xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ka afduubay doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen. Budhcadbadeeda Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ka waday deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa doontan afduubtay. Ilawareedyo sirdoon ayaa xaqiijinaya in markabka dagaal ee laga leeyahay Hindiya uu goordhoweed gacanta ku dhigay sideed nin oo hubaysan, kuwaasi oo maalmo ka hor doonta kalluumaysi ka afduubay xeebta degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyaga oo markaasi doonayey in ay ku soo qabsadaan maraakiib iyo doonyo kale oo ku gooshaya biyaha Soomaaliya. Dableyda gacanta lagu dhigay oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa subaxnimadii hore ee saaka goob ka baxsan biyaha Soomaaliya ku weeraray doon kalluumaysi oo Hindiya laga leeyahay, taasi oo dalbatay gurban deg dega, islamarkaasina uu soo gaaray markab dagaal, kaasi oo gacanta ku dhigay dableydan hubaysan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dableydan hubaysan oo doonayay in markaasi ay soo dhacaan weerarana ay geystaan maraakiibta iyo doonyaha ku gooshaya biyaha ka baxsan Soomaaliya ayaa la sheegay iyaga oo weerarkoodii ku jira, islamarkaasina doontaasi doonayay inay weeraraan, in iyagii gacanta lagu dhigay, islamarkaasina laga furtay doontii kalluumaysiga oo ay wateen, sidoo kalena ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Hindiya. Ciidamada Hindiya ee ilaaliya biyaha Soomaaliya iyo guud ahaanba biyaha kale ayaa waxaa la sheegay in dhowr gooroo hore ay sidan oo kale gacanta ugu dhigeen budhcadbadeed Soomaaliyeed oo markaasi maraakiib ku afduubay gudaha Soomaaliya. 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, ayay sidan oo kale rag badan oo ka tirsan Soomaalida oo maraakiib ku afduubay biyaha Soomaaliya iyo biyaha ka baxsanba ay ciidamada Hindiya gacanta ku dhigeen, ugu dambeynna ay waddanka Hindiya geeyeen. Iyada oo sidan oo kale markaasi ay budhcadbadeeda Soomaalidu doonayso inay weli sii wado dhaqdhaqaaqyadooda, ayaa haddana waxaa jira maraakiib fara badan oo markaasi dagaalka, kuwaasi oo badda ilaaliya, sidoo kalena doonaya in ay gacanta ku dhigaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee budhcadbadeeda Soomaalidu ay ka wadaan biyaha. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.